Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, sow nabadi surinkaad martaba sahidaadiyo sidatown maaha. Oo jabhad lagaga dhawaaqo oo sharci darre laga fuliyo oo baabuurtii waddooyinka maraysay iyo baabuurtii u shaqaynaysay bulshada ee hay-adaha caalamiga internationalka lahaayeen in maanta lagu afduubo. Dhowaan soo baxow gelin baanad jirin adeer, markaa gelin baydaan jirin baan idin leeyahay. Marka Muusaana ridaya, Muusaana ridaya unbaad ku qowlaysaane, Muuse garsoore ka noqon maayo ee waxa garsoore ka noqonaya oo garsoore ka noqonaya waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Codka shacabkaana lagu kala baxayaa. Waxaan leeyahay maanta iska daaya waxyaalahaad ku wareegaalaysanaysaan iyo dadkiinimada aad buurta saaraysaan iyo fadqalalada aad ka wadaan sharci darrada ah ee aad ka wadaan Jamhuuriyadda Somalilanoo tartama baan leeyahay. Afkii xisbiga Waddani bay ku hadlayaan oo ay markasta leeyihiin haddaan maanta dalka doorasho madaxtooye ka dhicin halkaa ka soo degi mayno, hawsha waanu wadaynaa, fadqalalahana halkaasay ku wadaan. Waayo anigu waxaan aaminsanahay in xisbiga Waddani arrintaa ka dambeeyo.
Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya oo maanta telefishinka Sahan si gaara ugu warramayay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay buuraha Gacan Libaax, waxaana uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha Somaliland. Dhanka kale waxa uu fariin u diray madax dhaqameedka beelaha bariga Burco, kuwaasi oo ugu baaqay inay wax ka qabtaan islamarkaanay dhexdhexaadiyaan muranka siyaasiga ee ka dhashay xaaladaha doorashooyinka Somaliland.
Aad iyo aad doonaya isu dul taago hawshii ka dhacday Gacan Libaax, ciidankii qarankii la laayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa. Waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhiigbax ku ah. Waa arrin aad iyo aad arrintaas u taabanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waa arrin aad iyo aad u xun oo aan u oolin maanta reer, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhiigbax ku ah. Waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku dhintay ee lagu laayay sifaha sharci darrada ah. Aad iyo aad baan iyagana ugu tacsiyadaynayaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qoysaskoodiiba, aad iyo aad baan ugu tacsiyadaynayaa. Maanta ma aha maalin doorasho iyo nidaam siyaasadeed, balse waxaa jirta xaalad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhabarjab ku ah. Waayo qarankeennu waxaad ogtihiin muddo gaadhaysa 8 bilood ayaynu dagaal ku jirnay oo aynu cadow shisheeye oo inagu soo duulay oo qarankeenii ku soo duulay oo deegaankeennii ku soo duulay Laascaanood aynu la dagaalamaynay. May ahayn maalin inay maanta Gacan Libaax oo calooshii Jamhuuriyadda Somaliland maanta dagaal laga furo oo jabhad lagaga dhawaaqo oo sharci darre laga fuliyo oo baabuurtii waddooyinka maraysay iyo baabuurtii u shaqaynaysay bulshada ee hay-adaha caalamiga internationalka lahaayeen in maanta lagu afduubo oo lagu barakiciyo. Sida runtii may ahayn. Waana arrin aad iyo aad u foolxumo ah oo meelka dhaca oo qarankana meel lagaga dhacay, shacab ahaan iyo qaran ahaanba arrin aad iyo aad u foolxumaa bay ahayd. Arrintaana aad iyo aad baan uga xunnahay. Marxigtada waxaa weeyaan waad ogtihiin inamadaa yaryar halkaa ka dagaalamaya cid bay afkoodii ku hadlayaan, waayo markasta waxay ku hadlayaan oo afkoodii leeyihiin afkii xisbiga Waddani bay ku hadlayaan oo ay markasta leeyihiin haddaan maanta dalka doorasho madaxtooye ka dhicin halkaa ka soo degi mayno, hawsha waanu wadaynaa, fadqalalahana halkaasay ku wadaan. Waayo anigu waxaan aaminsanahay in xisbiga Waddani arrintaa ka dambeeyo, waayo afkii xisbigay ku hadlayaan. Cabdiraxmaanna habeenkii dhowd markuu hadlay wuxuu yidhi nimada anigu hawshaa anigu mana waan ka xumaay buu yidhi arrintaa. Hadduu arrintaa ka xun yahay inamada yaryar afkiisa ku hadlaya leh haddaan buurta ka soo degi mayna, haddaan doorashadii madaxtooyada madaxweynuhu qasab kaga noqon doorashadii komishinka doorashooyinka qaranku ay go'aan ku soo saareen haddaan laga noqon buurta ka soo degi mayno. Anigu waxaan u arkaa oo aan sababaynayaa inay arrintaasu ay ka dambeeya xisbiga Waddani. Sidaa daraaddeed walaalayaal, colaadda waxaa laga dhaxlaa gudub, waxaa laga dhaxlaa burbur, mid daleed iyo mid dhaqaale iyo mid dowladeed labadaba. Marka waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaa leeyihi ninkii jira wuxuu yidhi sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha, sow nabadi surinkaad martaba sahidaadiyo sidatown maaha. Maanta walaalayaal maalin xaalad doorasho laga hadla maaha. Waxaa leeyihi mahmaadii waxay ahayd hadday qooni timaaddo qadaf hadhan, hadday quri timaadana qooni hadhan. Maanta waxay taalla in xaaladda nabadgelye darre ee dalka soo food saartay ee dadku ay Ee cadowgeenuna ka faa'iidaysanaya ee maanta inamadaasu bilaabeen, waa in waxa u taallaa Jamhuuriyadda Somaliland dowlad ahaan iyo dhaqan ahaanba in arrintaasi degdega loo soo gebagabeeyo oo laga howlgalo oo sida maanta ugu wanaagsan arrintaa loo soo gebagabeeyo. Taasaan ku baaqayaa. Waxaan leeyahay qolada qaylinaysa ee doonaysa inay, waxaan leeyahay kursiga lagu gaari maayo xabad iyo qori iyo dagaal iyo budh midna lagu gaari maayo, balse waxaa lagu gaadhayaa doorasho qof iyo coda ayaa lagu gaadhayaa. Waayo taasaa lagu gaadhayaa, taasaa loo idinka baahan yahay. Waxaa lagu kala baxayaa ee maanta la doonayo maanta doorashooyinka walaal dalka ka dhacaya, dee Muuse garsoore ka noqon maayee. Muusaana ridaya, Muusaana ridaya unbaad ku qowlaysaane, Muuse garsoore ka noqon maayo ee waxa garsoore ka noqonaya oo garsoore ka noqonaya waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Codka shacabkaana lagu kala baxayaa. Waxaan leeyahay maanta iska daaya waxyaalahaad ku wareegaalaysanaysaan iyo dadka inamada aad buurta saaraysaan iyo fadqalalada aad ka wadaan sharci darrada ah ee aad ka wadaan Jamhuuriyadda Somalilanoo tartama baan leeyahay. Almiidaan waasac baan leeyahay, war ku tartama. Maanta doorashadii waa la mudeeyey. Markii hore waxaa lahaydeen oo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ka soo yeedhaysay madaxweynuhu in doorasho la qabto ma ogola. Doorashadii waa la mudeeyey, guddidii komishinka doorashooyinka qarankaa mudeysay, mid walba wakhtiyo jadwal bay u samaysay. Waxaan leeyahay war jadwalkii doorashadan raaca, waxaana inaga soo gebagabeeye baan leeyahay oo arrintaana inaga soo gebagabeeye. Waxaa maanta taana waxaa idinka soo kordhay uun guuldii kamaydaa dhexlin, guuldarraa ka dhacasheenoo shacabkii jamhuuriyadda, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sugi lahaa ammaankiina ee haddaad dalka qabsataan idin ilaalin lahaa ayuunbaa layseen. Marka halkaana guuldarraa ka qaadeen, guul kamaydaan qaadin baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad iyagana doonaya inaan fariin u diro in dadka social media ka faa'iidaysanaya ee Somaliland la doonaya in lagu kala qaxiyo ee maanta colaadda sokeeye ku baaqaya ee dagaal ku baaqaya, waxaan leeyahay waar adeerayaal, dagaalku waxaa laga dhaxla waynu naqaanaa, iska daaya baan leeyahay. Waxaan leeyahay Tuugtarabe wuxuu yidhi: waanad sii galgalan marna soo galgalan, geedkaad gashaba waan laguu gubin, kaara guurayaan kugu soo gurxamin, dhowaan soo baxow gelin baanad jirin. Adeer markaa gelin baydaan jirin baan idin leeyahay. Sidaa daraaddeed odayaasha iyo madaxda dhaqanka ee beesha aan ka soo jeedo ee arrintaa ku howlan, waxaan leeyahay maanta dalka waad aragtaan, xaaladdiisana waad aragtaan. Dalku badbaadu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xaaladda uu dalku ku jiro ee nabadgelyo darro sidii aad arrinta gudaha aad inooga soo gebagabayn lahaydeen ee aad xaaladda aad u guntanteen ee Gacanlibax aad arrintaa u soo gebagabayn lahaydeen.
Ayaa Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.